Ribaad mara. Xildhibaan aqoon iyo garasho low, ummadiisa iyo arigaba waxtara. Iskulaga aflaxa jidadku dhiso, haka beeraha sana ribaad mara. Ducalo ogow, gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Ducalo ogow, gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsane una hiilbaxo. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsane una hiilbaxo. Aadan Baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Aadan Baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Kisi aragti dheer haniyarimihi shalay loo idmaday aan ka gaabino. Kisi aragti dheer haniyarimihi shalay loo idmaday aan ka gaabino. Aqoontiila iyo madarasu udbo shacabkeenna idilubadkii waxbaray. Aqoontiila iyo madarasu udbo shacabkeenna idilubadkii waxbaray. Ducalo ogow, gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Ducalo ogow, gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Aadan Baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa.
Karibu. Karibu mheshimiwa. DJ, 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 DJ. Aadan Baraa dadkii iyo dalkaba anfacay. Maasha Allah, waxaan imaanay inaan u furno wiilasheenna dhallinyarada ah oo qiimaha leh. Ilaahay huu barakeeyo. Sakina Furniture waa magaalada Gaarisa. Qalabkii loo doonan jiray Turkiga iyo Dubai iyo Nairobi ayaa idinlagu keenay magaalada Gaarisa. Waxaana idiin keenay wiilasheenna oo magaalada u dhasheen. Marka waad ku qasab baad ku tihiin in wiilasha loo qaraaba kiilo. Madamsamo Turki looma qaraaba kiilaayo, nin Hindiya, nin Carab oo joogo Dubayna looma qaraaba kiilaayo, nin Nairobi joogana looma qaraaba kiilaayo. Wiilashan Ilaah khayra siiyo, Ilaahay u barakeeyo oo dukaankan fureen. Dukaankan ha la imaado. Markii la imaado wax la arki samo. Guurkana ha la raqiisiyo, qalabkana, qalabkii sariirta iyo wixii ridda meesha lagu yaallaa, qiimahana waa jaban yahay. Ma daba samo? Marka wiilasheenna ha loo qaraaba kiilo, ha la garab istaago, yaa lala tartamine. Haddii la imaado wax dir haddana yaa laga garab furin. Soomaalida waxay ku xun tahay tartan, waxay taqaanaa oo sokeeye eh, tookor sokeeye eh. Hebel baa loo gaday, loo baa la gaday. Nin baa dukaan oo wuxuu furi sugurguure, waxay furayeen dukaan sugurguure u gara furayeen. Waxaa la rabaa nin kastaa in meeshu uu garanaayo oo shaqada in loo daayo. Marka soo dhowaada, waad mahadsan tihiin, guuleysta. Marka waxaa la rabaa dhaqaalaha Soomaalida iyo magaaladan inuu kor u kaco, somo taa somo? Waan garanaa dhaqaalaha meel uu ka jifaa, meesha waa la xalinaya. Magaalada shilinkii waa la waayey, waxaa loo waayey waa garanaysiin. Kiro badan baa dadka lagu leeyahay. Gabdhihii magaalada joogeen waa yaaban yihiin, Gabdhihii hataa garoobka afkooda waa la garan laayahay. Somo wiilashii waa la gari laayahay. Marka laakiin hal sanaa soo haray, hal sanaa soo haray, halkaas sana hala dulqaato. Annagana waxaan soo wadnaa dowlad oo hoos laga soo dhisayo. Dowladda Kenya awal waxay u danaan jirtay dadka tujaariinta ah. Hadda dowladda ani iyo ina Ruto aan soo wadno waa dowlad rabta inay hooyada Qorraxay fadhido, Suuq Mugdi fadhido, caanaha gadi, wiilka boodhaboodhaaga, wiilka kinyoosiga, wiilashan oo kale, kan wada taksiga, kan tugtuga wado, gabdhaha saaluunka, dadkaas, kan cadayga gadaya magaalada wareegayo. Dowladda annada dadkaas rabta inay kor u soo qaato.